Ay Ilaahay ka qoray waa ka qoran. Ka xabaddaasi ku dhacdo isagoo isaminaya nin ku soo duulay oo gurigiisii gubay oo carruurtiisii bacadka u saaray oo barakiciyey oo doonaya xoog inuu ugu taliyo, ninka iska celiya ee isagoo iska celinayaa dhintaa waa ahlujanno. Waa sidii la yidhi aayaddii Ilaahay inoo soo mariyey rasuulkeennii Maxamed ahaa. Ka waxaa samaynaya, waxaa oo dhan samaynaya ee dulmigaa samaynayaana ehlunaar weeye. Habeenkaa labada mayd ee isdul yaalla ee isdilay, labada mayda ishor yaallow, ragga Muuse wax ka dhegaysanayaan Ilaahay wixii uu yidhi u aabbayeelaynow, kii habeenkii maydii naartii waa sidii la sheegay iyo qabrigii kululaa iyo su'aashii kululayd yaad isu dhiibtay. Kii ku dhinta ee xaqudirira ee xaaskiisii la caydhiyey, gurigiisii la waxeeyey, wax walba lagu sameeyeyna ee ku dagaalamaya taana, kii dhintaa kafanta intaan la gelin baa Ilaahay dabayshii naxariista u furaya. Xaqiiqo weeye hadda.
Idinkuna waa mahadsantihiin, shaqadiinni baa qabsateen, horeyna waa u joogteen. Kuwii idinku xigay oo beesha ahaa oo maxay ahayd toy beesha reer Wacaysaadan iyo Hagar iyo Axmed Garaado isku dhan iyo intaba ahaa ee wiigagan ciidanka keenan, iyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ciidanka u urursan mayno inaynu cid ku dulmino, laakiin waxaynu u urursanaynaa inaynu isku difaacno, oo sidaa culimmadu u sheegaysayba difaacu nafsi iyo naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga inaad difaacato cid kasta waa loo ogol yahay. Qoladan ciidamada inagu soo raraysaana haddii hadda lagu duulo oo guryahooda lagu duulo, inay difaacdaan diyaar bay u yihiin. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye cidda u xalaalaysay inay cid ku duulaan, iyagana xaaraamaysay, inay isweydiiyaan runtii aad bay wacnaan lahayd. Waxaan leenahay beesha waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, raggiinni idinku soo horreeyey, idinka soo horreeyey soo dhowaada. Ballanteennuna waxa weeye inaynaan dulmi samaynin, laakiin nafteenna iyo maalkeenna iyo magaaladeenna iyo magaalooyinkeenna inaynu difaacanno weeye. Haa, bal nin walowba maqal, ninna ku duuli mayno. Haddaba ha la ogaado, nin aanu ku duulayno oo magaaladiisa ku duulayno iyo qabiil aanu ku duulayno iyo waddan aanu ku duulayno midna ma jirto. Annaguna ma aqbalayno hadalkaan idhahdaa sharciya Soomaaliyaan sharciya u kala samaynayaa, Soomaaliyaan kala goynayaa, Ingiriis baa Waddani siiyey. Waxaasi wax nin rag waaweyne ku hadlo oo nin wax isku falayaa ku hadlo. Ingiriiska Yurub geeskeedaa degan baa dad waddankii isiiyey. Arrintaasi arrin dad waaweyne ku hadlo iyo arrin nin weyne ku hadlo midna runtii maaha. Idinka soo dhowaadaanu idin leenahay. Si guudna fariintaanu diraynaa waxa weeye ilaa iyo inta dadka waddankeenna ku soo duulay oggolaanayaan guryahooda inay ku sugnaadaan, oggolaanayaan oo aan ku khasbayno qaranka Soomaaliya inaan ka mid nahay, oggolaanayaan dalka inaan cidi kala goyn karaynin, oggolaanayaan inaanayna amri karaynin, intaa laga gaadhayo waa inoo xabad iyo inaynu isdifaacno wey, inaynu isdifaacno, nafteenna difaacno wey. Waxaa kale oo intaa dheer inaynu ismaqallo. Ninkii dagaalka halkaa u yimid inuu waddanka difaaco ee taliya ciidana ee odaya ee caaqila ee ciidana ee aan waxba maqlayn ha carraabo galabta, gurigiisa ha aado. Sababtu waxa weeye dan waxaanu imid danta inaga dhaxaysa, sidaan doonaana yeelayaa. Adeer horay haddii loo aqbalay, maanta kadib la aqbali maayo. Waa inaynu fartaa noqonnaa, waa inaynu ismaqallaa, waa in ciidanka horjoogaha leh qof xukumaa, ciidanka oo dhanna cidi xukuntaa, aynu isxukunnaa. Ninkii taa yeeli waaya macnaheedu waxa weeye fiish sow dadka ma dhegaysanaya hadda imaqlayow iyo dadka hadalkaygan dhegaysan doonow.
Haddii laysmaqli waayo inay fashal tahay, miyaa shaki idinkaga jiraa? Waxaan leenahay oday kasta iyo inan kasta iyo taliyo kasta, wixii laguu soo jeediyo oo dadka taliska ah ee waddanka ka taliya kuu soo jeedaan yeel. Markaasaad waxaa tahay inaad guulaysatay, markaasaa waxaa tahay inaad guul diyaaru tahay. Laakiin haddii aad wax maqli weydo, laga bilaabo galabta wixii ka dambeeya, sababta in laisweydiiyo wey. Sababta waxa weye, cadowgu waa farsamooyin badan yahay. Cadowgu farsamooyin badan buu isticmaalaa. Haa, waxa weye ballanteenu waa inaynu ismaqallo. Ciidanka aan hortaagnahay iyo ciidamada aan odayga u ahay si khaasa iyo odayaasha aan odayga u ahay, laga bilaabo maanta waxaan ka rabaa ciddii u soo jeedso talo ee shaqada ahayd, waxay doonto taladu ha noqoto, inay maqlaan. Guud ahaan gobolladan dadka jooga ee arradan u jooga hawshaa u yimidna waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waa in lasmaqlaa, waa in la kala amar qaataa. Nin walbaba inta hawshaasi dhammaanayso xiniyahaaga meeshaad ka timid soo dhigo. Waa in wiil yar ku xukumaa oo ku dhirbaaxa oo ku dhengedeeyaa. Sidaa markaad oggolaato, waxaad u dhowdahay waddadii guusha. Marka aad ismargaagiso, aad seexato, aad tiro halkaa tegi maayo, waxaad la shaqaynaysaa cadowga. Xaqiiqadu saas weeye. Nin walba sidaa ogow. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.